Waa imi ee markaad aragto qof meel ku soo noqnoqonayana waa meelu jeclaystay dadkeeda, dalkeeda iyo dadkeedaba. Marka Muqdisho waxaa jooga dhalinyar isku duuban, hadday isboorti noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Waad aragtay walow stadionka Muqdisho tusaale weyn buu u yahay, magaca Soomaalina uu gudbiyaa oo adduunyada kale u gaarsiiyaa siday u farfadhiyaan dhalinyara is odhan karto wax ka kala yimaadaan ka meel ka meel magaalada, oo xitaa dad qaar baa war shaqaymanaya maanta.
Waa gartay. Aan kaftamo, Daaci Bilan iyo banooni maxaa iska qusaya dadka leeyihin horta?
Dee banooni yaa yidhi hablu banooni ma qalaa? Anuu team banooni baan haye.
Waa gartay. Dadku waxay kugu xasuustaan in gabdhaha Soomaaliyeed guurka inaanan inamada lagu adkeyn ama wiilasha lagu adkeyn. Haddana ma isleedaha waxaa tahay daaci gabdhaha ku baraarujinaya inay guursadaan, haddana iyadiina iskaabula ah?
Horta aad baa umahadsan tahay. Dee, kuwii aan baraarujinayo un baa ku jira insha Allahu tacaala. Marka dhalinyarta Muqdishona aad baa wada salaamaya. Stadium Muqdisho inoo ballamaan leeyahay, ciyaar qurux badan, sawir qurux badan waa in la gudbiyaa, waan isleeyahay maanta.
Fariinta aad gudbin jirtay ee wacyigelinta ah ma mid adiga xitaa kaa dhexadlaysaa oo ku aaday in la guursado?
Haddama mid aan dadka ku leeyahay.
Xaggee kala maraysaan iminka jacaylka? Waa tahay.